رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، من كتاب الزكاة، قال: فصل. ويجب في 30 من البقر تبيع أو تبيعة، وفي 40 مسنة، ثم في كل 30 تبيع، وفي كل 40 مسنة. ويجزئ الذكر هنا وابن لبون مكان بنت مخاض، وإذا كان النصاب كله ذكورا. فصل. ويجب في 40 من الغنم شاة، وفي 121 شاتان، وفي 201 ثلاث شياه، ثم في كل 100 شاة. والخلطة تصير المالين كالواحد. قال المصنف: فصل. ويجب waxaa waajibayo في 30 min albaqar 30 lo ah, 30 naf oo lo ah waxaa ka waajibayo tabiicun baa ka waajibayo, aw tabiicatun ama tabiica. Tabiicu waa dakarka, waa dibi hal sano jir ah. Tabiicaduna waa weyl, waa unthaa oo iyaduna hal sano jir ah. Wa fii 40, 40 lo ah iyadana waxaa ka waajibayo musinnatun, qaalin laba jir ah, qaalin lo ahoo laba jir ah baa ka waajibayo. Huma fii kulli 30, 30 kasta tabiicun baa waajibi aw tabiicatun. Wa fii kulli 40, 40 kastana musinnatun baa ka waajibaysa. Wa yujzi'u, wuu gudi, zaka ahaan waa u gudi, waa ku baxay, waa lagu bixin karaa. Addakaru, midka dakarka ahee labka ah, waa dibigiiye, Hunaa halkan, yacni lo'da. Wabnu labuunin, ina habar caanooley oo geelana asna waa gudayaa makaana binti makhaad, ina habar uurey oo untha ah oo geela meeshay geli jirtay ibnu labuun dakarahaa lagu bixi karaa. Wa idaa kaana anisaabu kulluhu dukuuran, haddii nisaabka ama lo'da ama geela oo la hayo dhammaantii uu lab wada yahay oo wax dhadigii ayna ku jirinna, waa dakarku waa gelayaa meesha. Ayib, darsiga iyaga caawa geelan ka soo hadalnay xalay, darsigii horeaan dhihi lahaa geela iyo nisaabkiisa. Nisaabka geelu uu ku sako gelinayo waxaanu nidhi waa 5. Hal neef ahoo ariyaha laga bixin, 10-kana 2 neef, 15-kana 3 neef oo ariya, 20-kana 4 neef oo ariya. 25 markuu gaadho geel baa bilaabanaya, bintu labuun baa laga bixin, saasuu u soconaya. Marka hadda waxaan soo gaarnoon darsiga iyagu caawa ku saabsan yahay ee lo'da iyo ariga tirada ay ku sako gelinayaanoo nisaabkooda ah iyo inta laga bixinayo. Lo'duu soo hormariya marka. Faslun, ay fi zakaati albaqar, fi nisaabi albaqari wa zakaatiha. Lo'da nisaabkeeda iyo waxa laga bixinayo zaka ah. Fii zakaati albaqar oo nisaabkii ay ku nisaab gelisay iyo qadarkii la bixinayayba ah. Wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajibayo fii 30 min albaqar, 30 lo ah, 30 tiradeedu markay gaadho weeye nisaabkeedu. Bardu xawlkiina waa la sugay, xoolo kasta xawlkaa la sugaa, bacda anisaab hal sanaa la sugaa. Xawlkii nisaabkii markay gaadho, nisaabkeedu waa 30, hal sanana ay sidaa ku dhammaysato, waxaa waajibayoo la bixinayaahi tabiicun aw tabiica. Tabiicun waa labka, midka labkaa weeye, dakarka ah, dibi. Dibi baa la yidhahdaa. Xooluhu magacyay kale leeyihiin. Kuwa labka ahi ariga waxaa la yidhahdaa orgi, aricadka. Idahana waxaa la yidhahdaa wan. Geela waxaa la yidhaahdaa baarqab, amaba midka dhadiga markuu yar yahay rati iska dheh. Nacam. Lo'da waxaa la yidhahdaa dibi. Magacyay kale leeyihiin, magacyay kale leeyihiin. Nacam. Dibi markii la yidhahdo ama ha weynaado ama ha yaraado. Rati markii la yidhahdo ama ha weynaado ama ha yaraado. Orgi haddii la yidhahdo ama ha weynaado ama ha yaraado. Wan markii la yidhahdo ama ha weynaado ama ha yaraado. Magacaasaa caam u ah. Nacam. Marka tabiicu waa midka, waa dibiga labka ah oon dhadiga ahayn oo unsada ahayn, dakarka ah oo hal sana jir ah. Aw tabiica, tabiicaduna waa untha, waa qaalin. Ya nacam, waa qaalin. Qaalinna markaas ma gaadhinoo qaalmuhu waa da'day ku xidhan tahay. Waa weyl oon markaa weylnimadii ka baxday. Markay yar tahay oy caananuuga tahay waa weyl waaye. Markay weynaatoy caanaha ka go'do, sac dhalay oo maaragtay aanan ahaynna waa qaalin. Markay curatana waa sac wey. Saasaa loo kala dhadiga unbaa isbedbedela. Geela markay yar tahay waa nirig, Markay weynaato waa qaalin, markay wax dhasho waa hal. Ridu markay yar tahay waa waxar, markay soo weynaato welina aynan curanna waa ceesaan, markay waxaa weeyaan wax dhashay hooyo noqotona waa ri. Soo ma aragtid? Idaha markay yar tahay dhalato waa nayl, markay maaragtay muxuu ahaa ayna weli curanna waa sabeen, markay weynaatana waa lax. Saasaa loo kala yaqaanaa dadka xoololeydahi, saasay u kala yaqaanaan. Laakiin kan dhadigaahi magac markuu weyn yahay iyo markuu yar yahayba wada kulmiya buu leeyahay. Marka hadda musinna weli sac ma ay gaadhin, weylna ka tagtay, waa qaalin. Marka waxaan dhihi lahaa tabiica, weyl bay markaa ka baxdo, qaalin bay gelaysaa. Tabiicatun hal sana jir weey, tabiicun aw tabiica. Tabiic waxaa loo yidhi sicii baa guray, markaasaa lo'da lagu daraa, weylaha gurigaa lagu ilaaliyaa. Markay weylaha yihiin gurigaa lagu ilaaliyaa, laakiin markay sicu guro oo sicu uu riman yahay marka waa lagu daraa, lo'da lagu daraa, lo'duu ka mid yahay. Marka saasaa tabiic loo yidhi. Marka fii 30 min baqar tabiicun, dibi tabiic ahoo lo'da lagu daray oo caana gooyey, yani waqtiguu caana nuugga ahay buu ka tegey. Tabiicatun aw tabiicatun, ama weyl qaalin ah oo tabiico ah marka lo'da lagu daray, waa hal hal sanay jiraan. Ayib, 30 wixii ka yar marka lo'da waxba laguma leh. 29 hadday tahay zaka ma aha, zaka ma laha. 30-ka markay buuxsanto ayaa loo tirinayaa xawlkii. Intay xawlka ku jirto haddaynan nuqsaamin, 30-kii aynan ka hoos marin, waxaa la bixinayaa markaa tabiic aw tabiica. Waa sii badato 40 bay gaartay. Wa fii 40, 40 markay gaadhana, 40-kii lo'ana waxaa laga bixinayaa musinnatun, qaalin musinna ah, waa laba jir, qaalin laba jir ah oo weyl ah weeye, unsa ah. Xoolaha ogaado, bini aadamka markii bini aadam la yidhaahdo waa iska dabiici, inkastoo dee ay sharciga khilaafsan tahay, inkastoo ay sharcigu khilaafsan tahay. Waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha dadku jecel yahay. Oo markii la yidhaahdo nin loo sheego la yidhaahdo zawjadaadii wiil bay dhashay, wuu farxi. Laakiin sharciga way khilaafsan tahay. Waxay u khilaafsan tahay horta marka ugu horeysa, ubadku waa hibo Ilaahay adiga kuu hibeeyey, wiilal iyo gabdhaba. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Wuxuu rabo Ilaahay abuuraayo, ninkuu rabo gabdho u hibeeya, weliba gabdhaha Ilaahay hormariyay. Bal u fiirsaya, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, yacni gabdho u hibeeyaa ninkuu rabo, kuu rabana wiilal buu u hibeeyaa. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, ama wiilal iyo gabdhana waa isugu daraa, kow rabana Ilaahay wuxuu ka dhigaa madhale. Waa xikmad Ilaahay subxaana, waa maamul Ilaahay, maamulka Ilahay, Ilahay baa iska leh, yani facaalun lima yuriid. Wuxuu Ilaahay falana lama weydiiyo, lama yidhaahdo Ilahu maxaa sidaa u samaysay, waayo maamulka Ilaahay baa iska leh. Annagu koomkan waxba kuma lihinba, waxaan tala ku leenahay baaba iska yar. Noloshayadana imaashahayagii tala kuma inaan lahayn, ka tegitaankan adduunyadan ka raranayna tala kuma lihin, nala ka tana gelin maayo xaqiiqatan, waa saas. Marka maadaama uu ku sheegay hibo, hibada Ilahay waa la aqbalaa, aad iyo aad baa loo aqbalaa. Waliajli dalika xataa culummadu waxay yidhaahdaan ka ilmihiisu ay gabaru u horeysay curad u tahay waa mabruuk, waa barakaysan yihin. Gabdhuhu waa barakaysan yihiin, Ilahay ha barakeeye. Sababta ta Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay yahabu liman yashaau inaathan, maaragta lana aragiyo dee ubadka waxaa weya kuwii Ilaahay Baari kaaga dhigo oo diinta ku wanaajiya, adduunyadana ku anfaca, aakharana ku anfaca, kuwaasaa ugu barako badan. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay addoommo Ilaahay caabuda yihiin. La ogaayo waxaa weeyaan xagga baarinimada iyo dabacsanaantiina gabdhihii baaba ku bataye, waa iska jiraan wax shaada waa jiraan oo dabeecadii ka baxay waa jiraan. Wiilasha naftoodu qaar baariyaalihi waa jiraan. Miday uun noqotaba sharcigu inaad ilmahaagii adigu kala fadilatid, Ilaahu ii hagaajidhe, Ilaahayna uga mahadi Rabbigii ku siiyey ilmahan ku siiyey, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba waa hibo Ilaahay, hibadana ka aqbal, Ilaahayna uga shukri, tarbiyadoodana ku wada dadaal, hana kala fadilin, hana kala fadilin. Ilmaha la kala fadilo caasinima laga dhaxlaa. Ha kala fadilin, gabar iyo wiil waxay ahaadaanba ha kala fadilin. Nacam. Dabadeedna u ducee kulligoodna, wada tarbiyee, wada tarbiyee. Meesha khayrku ku jira Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa un maaragtay oon og sirta ilmahan ku jira, Ilaahay baa oge. Ee adigu ilmahaaga ha kala fadilin, sharciga waa saas. Laakiin bini aadamka dabeecadiisa wiilasha jecel, dakarkay jecel yihiin. Xoolaha waa cagsi, unhadaa la jecel yahay, midda dhadigaha la jecel yahay. Lee waa badanaysaa iyadu, way tarmi, inta tarantay ubad dhali oo hal waatay ahayde waxay noqonaya 10, intaasna caanaa laga maalaa. Laakiin kan maxaa laga dheefi? Waxaa keliya laga dheefi ama waa la qalan ama oon xoolahaad ku sii daysanayo kuu bacrimin oon waa qoor oon aad ku sii daysato iyo in la rarto iyo in la qasho mooyaane, isagu tiro kala male. Kan qoorkaahoo oon xoolaha lagu sii daayo kaa unbaa un wax badiya, inta kale waxba ma badiso. Marka waxaa la jecel yahay unhada. Waliajli dalika hadda tii marka waxaa la sheegay 40 markii la yidhaahdo musinna, qaalin laba jira baa la bixinaya, maxaa yeele ayadaa u naxfi badan dadka masaakiinta. Uma markaa ka bacdi fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musinna. 40 hadday dhaafto markaa ka bacdi waxaa la yeeli 30 kastaba waxaa laga bixin dibi tabiica ah ama weyl tabiica ah. 40 markay gaadhana 40 kastana musina laga bixin. Masalan hadda 40 markay dhaafto, 40, 50, 60, ilaa 60, ilaa 69 musinadaasaa laga bixinaa, waxba ma ziyaadayaan. Yani 50, 60, yani 29 baa ku korortay, weli musinadii bay taagan tahay. 70 markay noqoto ayaan markaas waxaan u kala fiirinaynaa 30 meela iyo 40 meela. 30kana waxaan ka bixinaynaa tabiic ama tabiica sidii noo soo hormartay. 40kana waxaan ka bixinaynaa musinna. 70 ay dhaafto 40 ay gaartay, laba musinaan ka bixinaynaa. Wahaakada. 90 ay gaartay, saddex tabiic baan ka bixinaynaa. 100ay gaartay, laba musinno baan ka bixinaynaa keliya. 110 markay gaadho, ila laba musino, 90 markuu jooga saddex tabiic bay ahayd, 100ay gaartay. 100 markay gaartay marka maxay noqon? 60 meela iyo 40 meela, sax? Laba tabiiciya waxaan ka bixinaynaa iyo musina. Wahaakada saasay u soconay marka. Uma fi kulli 30 tabiicun, 30 waxaa laga bixin tabiic, yani dibi lo raac ah markaa lo'da raacay oo hal sano jira. Wa fii kulli 40na musina, qaalin laba jira. Ayib, halkaa markaan marka marayno, hadda geela markaan soo maraynay kulligii wixii ga bixinayay waxay ahaayeen kuwa dhadiga ah, bintu makhaad, bintu labuun, Xiqa, jadaca, intaasaa ayaa la waday. Kulligood waa wada dhadig. Hadda wax labaya halkaanuu soo galay. Marka waxaa kaloo jira meeshii bintu makhaad, hal sano jirka nirigta ah, meeshii geela laga bixinayey, haddii iyada laayo ibnu labuuna la gelinayey, qurbac laba jir, qurbac laba jirha la gelinayey, qurbac laba jira ayaa la gelinayay. Qurbaca laba jirka haddee bintu makhaad hal sanuu ka wen yahay. Marka meesha dhadiga la jecel yahay, maadaama marka dhadigu ay yarayd, mid labahoo ka weyn ayaa buuxi kara, dowrkoodii buuxi kara. Markaasuu halkan ka tacliiqiyo, wuxuu yidhi: wayujzi'u, wuu gudi, addakaru, midka dakarka ah ee labka ah, hunaa halkan, yacni lo'da markii ay sako gelisay 30 tahay, dibi tabiica waa la bixi karaa. Taa ogow, oo waxay ku soo aroortay sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa la mida iyadana wabnu labuunin, ina habarcaanooley oo laba jirahoo gela oo qurbaca, yani waxaan ka hadlayaa muxuu ahaa lab ah, makaana binti makhaad, nirigta yaree hal sana jirka ah booskeedii waa la geli karaa. Hadda lo'da tabiic iyo tabiica waa isku da, maaragta, waa isku da labadooda, ama tabiic bixi ama tabiica bixi way kuu furan tahay. Laakiin geela marka uu 25 gaaro, binti makhaad ayaa khasaba inaad bixisid. Haddaad weysid, ibni makhaad ma geli karo booskeedii, mid ka weynaa geli kara, ibnu labuuna geli kara. Ibnu labuuna la gelinaya marka, liannahu waa laba jir, waa ka wen yahay hal sano jir. Marka wakaale wa ibnu labuunin makaana binti makhaadna waa la gelin karaa. Markii binti makhaad la waayo, ayadana waa la gelin karaayo, sunnada waa ku soo aroortay. Labadaas meelood ayaa labka geli karaa. Lo'da oo 30 tabiici waa tabiic baa galay oo lab baa galay. Geeloo 25 haddii binti makhaad la waayo, ibnu labuun ka weyn in la geliyana waa soo arooray. Labadaas boosuu ka geli karaa marka wax dhadiga. Boos saddexaadaa jira marka. Wa idaa kaana anisaabu kulluhu dukuuran, nisaabka aad haysataa kulligood wada dukuur ah. Geelaad leedahayoo 25-kaa kulligu waa awr, maba lehba dhadig. Looda aad haysato 30-kaa kulligeed waa wada dibi. De marka waxaa weeyaan, haddii waxay wada dibi yihiin oo wada awr yihiin, ayaga unbaa un laga qaban marka, soo ma? Markaasna waa laga qaban. Markaasna saddexdaas meelood, saddexdaa mawqic ayaa neef lab ah in zake loo bixiyo ay ka soo gashaa. Nacam, inta kale waa dhadiga. Sababtay tahay dhadigaa la jecel yaho, wuu tarmayaa oo masaakiinta isagaa u nafci roon. Faslun, fasalkaani marka waa ariga. Arigii baanu nimid fii zakaati alghanam, ariga zakadiisii, miqdaarka uu ku nisaab ku gaaro oo ku zako geliye iyo waxa laga bixinayaba. Wayajibu waxaa waajibayo fii 40 min alghanami shaatun. Wayajibu waxaa waajibayo fii 40 40 min alghanami ari ah shaatun riba ka ayaa laga bixinaya. Ri waa ri wey, ri weyn waay. Wayajibu waxaa waajibayo fii 40 min alghanam, 40-ka ariga ah, shaatun ribaa waajibayso. Maaragta, 40-ku waa waxaa weeyaan waa 40-ku waa 40-ka ariga ah, 40-ka buu ku nisaabka ku gaaraa. Xawlkiina waa la sugayaa. Xawlkii markuu dhammaado, 40-kiina aynan ka nuqsaamin, hal ribaa laga bixinayaa bes. Markii ridii la bixiyey, 40-kii 39 uu noqday. Xawlka kale iyo sanada kale hadduu isagoo intii oo 39-kii u gaaro, zaka ma leh, ilaa waa naaqis, nisaabkii ka hoos mare.
Hadduu nisaabka ka hoos maro sanada dambe una waxba ayna tarmin, khalaas, waxaa weeyaan zaka laguma laha. Laakiin hadduu weli 40kii joogo iyo ka badan, zaka la bixinaya. Wa fii 121 shaataani, 121 markuu arigu gaaro baa laba riyood la bixinaya. 40 ilaa 120 uu ka gaarayo hal riya keliyaa la bixinaa. Yani meeqaa? 80 baa ku korortay. 80-kaa ziyaadada waxba lagama rabo. Weli ridii 40-ka ahayd baa la bixina, la bixina, la bixina. 40-ka marka uu 80-kaas markuu ku darsado hal neef, 81 markay 40-ka ku ziyaado waa 121 ayuu laba riyood noqonaa. Marka shaataani, laba riyood buu noqonaya. Labada riyood baa lawadi, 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 lawadi ilaa uu ka gaaro 200 iyo ziyaado. Yacni labada riyood baa laga bixin ilaa uu 200 ka gaaro. Yacni 121 baa rida labaad kusoo ziyaaday ilaa uu 200 ka gaarayo ridaas, ilaa 200 uu gaaro waa ridii. Hal riyihii markay labada boqol ku darsoonto oo 200 iyo wawaaxidatin uu noqdo, wa fii 201, 201 markii arigu noqdana halaathu shiyaahin, saddex riyood baa la bixin. 80na u dhaxaysa. Markaa kabacdi marka huma markaa kabacdi fii kulli mi'atin shaatun, 100 kasta hal ri baa laga bixin. Hadda 201 soo maaha? Suu saddex riyood ma marayo. Waa socday, waa socday, waa socday, 300 uu gaaray, waa saddexdii neef. Waa wadato, waa wadato, wuxuu gaaray 390, weli waa labadii riyood. 400 markay u xiranto baa rida afaraad lagu darayaa, afar riyood. 500 uu gaaray, shan riyood. 600 buu gaaray, lix neef. Haakada. Mar hadduu yacni 201 uu gaaro, wixii ka dambeeya markaasuu mi'atin wa waaxida, marka waa markuu saddexda riyood laga qabanaye, wixii ka dambeeya 100 kastaba waa hal riya. Nacam. Waa runtii culummadu waxay yidhaahdaan wahada taysiiru min Allahi tabaaraka wa tacaala calaa cibaadih, waa fududayn Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu u fududeeyey. Yani bal ariga intaas uu badanayo badanayo waxba lagama rabo. Diinta islaamkuna saasay u tahay, waxa weeyaan yusri u tahay. Yani 400 oo neef oo ariyahaad haysataa, tirada intaasuu gaadhay, inuu marka qofku ku bakhaylo afar riyood waa bukli. Naga dhowro, Ilaahu naga dhowr. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Mas'aluu marka halkan keeno wuxuu yidhi waalkhuldatu tusayiru lmaalayni kalwaaxid. Waalkhuldatu isku daridda xoolaha la isku daro, tusayiru waxay ka dhigi almaalayni aw ilamwaala, labada xooloodoo la isku daray ama xoolaha badanoo la isku daray, kalwaaxidi hal xoolahoo nin wada leeyahay bay ka wada dhigaysaa. Ama geel ha ahaado ama ari ama lo ha ahaado ama ari ha ahaado. Laba qofoo darisa amaba walaala ah oo ninba uu xoogaa haysto baa xoolihii isku darsatay. Geelii bay isku darsadeen ama waxay isku darsadeen lo'dii ama waxay isku darsadeen arigii. Waa isugu jiraa, waa isla foofaa, waa isla daaqaa, waa isla xaroodaa, waa la isla lisaa, hal weelaa lagu wada lisaa. Isku hal faxli buu leeyahay. Facalka waxaa la yidhahdaa qoorka ariga ku jira, orgiga maaragtay ariga, muxuu ahaa bacrimiya, dibiga lo'da ku jira, baarqabka geela la socda, wixii dhammaan waa isku wada mid. Waxaa la isaga dhigayaa, ha loo xisaabayaa xoola hal qof wada leeyahay, way isku sako gelinayaan. Oo mathalan ka soo qaad, Geelu shan buu ayuu ku geliyaa, ku zako geliyaa. Labadaa ninee wax isku darsanaysaa, nin labuu leeyahay, ninna saddex uu leeyahay. Ninka labada le keligii hadduu halkaas meel gooniya u jiraan oo u daqaan oo ugu caroodaan, zaka kuma waajib aha. Kan saddexdaa lehina sidoo kale. Laakiin markii la isku daro shan bay isku noqdeen, waa isku zako gelinayaan. Marka zaka laga bixinaa. Lo'dii nin wuxuu leeyahay 20 sacaad, ninna 10 uu leeyahay. Hadday gooni u kala joogto, laa midkaanana zaka ku waajib ahayn, sababtay nisaab ma gaadhin. Kan 20 kale, kan 10-ka kalena kaba sii fog. Hadday isku darsadaan oo loodu isla xarooto oo isla foofto oo isla cabto oo la isku liso oo isku dibile maarata muxuu ahaa u yahay qoor u yahay oo muxuu ahaa waxaa weeyaan isku xero lagu xareeyo, way isa zako gelin. 30 bay isku noqotay, way isa zako gelin. Markaa arigii sidoo kale, kani 20 riyood buu leeyahay, kana 20 riyood buu leeyahay. Waa isku darsadeen, waa isku xero, waa isku weel, waa isku orgi, wahaakada waa isaga gelinayaan. Marka saa darteeda marka wuxuu leeyahay waalkhuldatu, khuldada xoolaha la isku daro, la isku daro, isku meel ku xaroodaan, isku xeray ku xaroodaan, isku meel bay daaqaan, isku jihay u foof, waa xoolo isku jira. Dee dadkii xoolo lehidaa garanaya sida xoolaha la isugu darsan jiray. Tusayiru waxay ka yeeli oy ka ahaysiin almaalayni maalka kalwaaxidi, hal maal, hal xoolo bay ka dhigi oo waa isa zaka gelin. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu nahiyey in wada jirto isku jirtay la kala sooco iyadoo zakada laga cararayo. Labadaa qofaa xooluhu isugu jireen sanadkoo dhan bay isugu jireen, sanadkoo idil maaragta. Markay zakadii soo dhowaatay aa la kala socday iyadoo laleeyahay yaynana zako gelin. Maya, taa lama ogola. Marka horeba kala socda, waxba ha isku darsanina. Haddaynan waxba isku darsan, zaka idinma idin maarata idinku waajibi mee. Laakiin markaad isku darsataan way isa zako geline. Marka inaad adoo zakadii ka cararaya aad kala socotaan, taa lama ogola. Nabigu waa diiday. Laa yufaraqu bayna mujtamicin walaa yujmacu bayna mutafariqin. Qolo ay u kala socnaayena la isuguma daro. Oo mathalan dadka sadaqada qaadaya waxaa laga yaabaa laba nin oo derisa oo xooluhu u kala soocan yihiin, waa deris lakiin xooluhu waa u kala soocan yihiin, laba xeray u kala leeyihiin, maaragta, laba jihay u kala soofaan, laba weel baa lagu kala lisaa, laakiin waa deris, xeradu waa kala jeedaa. Markaasaa ninkii sakada qaadaya wuxuu yidhi isku dara. Mid walbaana marka xoolihiisu waa ka yar yihiin nisaab, haddii la isku darana nisaabay gaarayaan. Marka inuu sidaa sameey waa dulum taasina, oo ninka sakada qaadayahay dulum uu dadka u geystay weeye. Labaday isugu jirtana markii lasoo dhowaada inay kala socdaan siday uga maaragtay muxuu ahaa uga baaqsadaan zakadiina, ayaduna waa dulum kale. Sidaa darteedaa nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalama laa yufaraqu bayna mujtamicin walaa yujmacu bayna mutafariqin khashyata asadaqa. Nacam. Marka middan oo khuldadahi ariga keliya maaha, geelay geli kartaa, lo-day geli kartaa, arigay geli kartaa. Nacam. Waxaan ka soo baxnay marka zakaatu bahiimati alancaam, geelii, lo-dii, adhigii. Waxaa labeeyo ku xiga ilaa markaanu soo maraynay waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa amwaasha zakawiga ah, bahiimat lancaam baa ka mid ahayd, alxubuubu wathimaar baa ka mid ahayd, alathmaan baa ka mid ahayd, lacagaha, curuudu tijaara ka mid ahayd. Afar nooc bay ahaayeen. Hal nooc hadda waa ka soo baxnay saddexdiisii qaybood oo bahiimat lancaam ah. Waxaa noogu xiga zakaatu alxubuubi waathimaar, wixii beeraha iyo tacabka ka soo baxay. In sha allahu tacaala duruusta dambe Ayaanu u dib dhiganaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.